Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamal Daariga. Manchester derby baan soo sugaynay oo City ayaa ku guuleystay FA Cup-ka. Manchester Unitedna halkaas jalmad ee sanadkan ay qaadeen, ama ha ku dabaaldegaan ama baabuur ha u soo baxsadaan, wown iyaga. City jibaalkeeda waa falatay, magaaladan goor hore la wareegay. Waxba ha la yaabin Man City oo United garaacayso, ha la yaabin. Moor horay Manchester City magaaladan xoog ku qabsatay. Waar saaxiib yaal, nagu tuuro subscribe kan oo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warar kale baa noo soo socda iyo koob lagu kala guuleystay Man City iyo Barca ku jiraan. War waa ka waa yahay. War Manchester derby baan soo sugaynay, warkeeni dib waxaan ugu dhign, waxaan idhi war dadku derbigan baa wada hayee, kan baa xiise leh, balkan isu kaadi baan isi. Runtii hadda waxa weeyaan ciyaartii baanu soo sugnay xeerta Sheekh Mansuur. Manchester City ayaa ku guuleystay koobka FA Cup-ka. Ilkay Gundogan ya waa markay City u baahan tahay meel uu ka soo baxa. Maalin City dheh taagtaagayso oo halin dheh taagtaagayo, Gundogan baa istaagaya. Maanta wuxuu yidhi midig ka dhow, bidix ka dhow. Soomaalida dhihi jirtay midig ka dhow, bidix. Midigna wuu ku dhaliyey bilowgii hoodood isagoon dhihin, bidixna wuu ka dhaliyay runtii. Sanna ugu garaacay, sanna ugu garaacay. Waa bidix ka dhow oo midig ka dhow weeyaan. Hal Bruno Fernandes baa penalty u dhaliyay, goolka bareejiyay, kadibna ninkan baa ugu daray. Hal Wembley iyagaa haysta, dabaaldegay ku jiraan City. Waxa weeyaan magaalkan iyagaa mar horay Manchester City magaalkan qabsatay. Ferguson markuu muuqaalkan daawanayo habeenkaas, kameradu waxay soo qabanaysa isagoo yaaban. Ferguson saanuu ka digay micnaha ya. Ferguson wuxuu ka cabsanayay diriskan magaalada inay qabsadaan, waana qabsadeen mar hore magaaladan qabsadeen diriskan ya. Wuxuu ka baqay inuu arka maalin Man City san ay Manchester United u galayso oo ay garaacayso, koobka iska qaadayaan, iyagana jijiifaan. Wuu ka baqi jiray. Waxaa la yidhi ama kanax ama garoonka ka orod. Ya magaalada nimankan waa meelaha kaalin saddex iyo afraad joogid. War waxaad la ciyaareysaan finalista Champions League baad la ciyaareysaan. Waxa weeyaan waa dadaasheen, waxa weeyaan waa iska runtiin, laakiin Manchester City waxaad wax ka qaban karteen ma ahan daacad iyo waxaad la ciyaareyseen finalista Champions League baad la ciyaareyseen. Nimanka awoodooda ay gaartay inay final Champions League ciyaaraan oo ay tagaan ba aad la ciyaareyseen, adigoo khamiisle iskaba daayo meelaha khamiiseynaya, xataa khamiistii aad qaadi weysay. Ya marka waxa weeyaan ciyaartii 2 gool iyo gool ay kusoo gabagooday. Manchester City way dabaaldegayaan. Waxa weeyaan Inter la isu diyaarinaya iminku saddexleyda koob weli way nooshahay. Dehay isagoon hoodi hoodaniin baa goolka hor lagu laaday. Gundogan war ilbiriqsi ayaa looga dhaliyay goolasha. Ya waxa weeyaan markay xaaladdu jiqis u tahay, Gundogan baa soo baxayo. Marka City goolka waa laga bareejiyay qaybtii hore, hore looga bareejiyay. Aw Grealish waxa uu muuqdaa cunug yaroo qabooban weeyaan runtii, iyo inuu iska joogo maysid ma karto. Hadduu soo laabtana wax balaayo buu la imaanayaayo, khaladuu meelaha xun ku galaya, ama marka qaar baro intuu kugu soo celiyo ayaa laga dafaya, marka qaarna gacantiisa ma ilaali karo. Waa cunug bilaq balaq oo jireecan weeyaane. Kadib Gundogan baa qaybtii labaad haddana marka lagu tuuray, bidixna wuu ka dhaliyay, midigna wuu ka dhaliyay runtii. Ya marka ninkan nin caadi ma aha runtii. Ya waxa weeyaan United hadda labadii jalmad ay rabeen waa u suurtagali weysay. Hal jalmad bay qaateen. Yuulba yuulaa ka weyn, ninba ninaa ka weyn. Ten Hag yuulka kale, yuulka kalea weyn, yuulka kale Pep Guardiola. Labada yuul way isla yimaadeen maalinka, yuulkan baa tambadiyey runtii. Ya marka waxa weeyaan labadii jalmad Manchester City United way weysay. Waxay islahaayeen labadan jalmad FA Cup iyo League Cup weligood hataa United maanu qaadin. Waxay rabeen inay ka mid noqdaan kooxo taariikhda sida City, Chelsea, Arsenal, Liverpool. Waxay rabeen kooxaha labadan koob isku qaaday bay rabeen inay ka mid noqdaan bay rabeen. League Cup iyo FA Cup season isku qaaday bay rabeen runtii, ma inuu noqon runtii. Marka hadda Manchester United halkii jalmad ee League Cup hore u qaadeen usoo baxay bis, halkaas jalmad ama bas usoo baxsada ama meel isaga tiiriya idinka le. Waa Liverpool ma xishoonin. Liverpool laba jalmaday ahayd, waxaa hore ku dabaaldegeen FA Cup iyo League Cup waa ku dabaaldegeen. Haddaad League aad leedihiin wejiga waa anaga wax manooga yaal aad leedihiin, dabaaldega. Ya kolba tena wuxuu laa anigu hal koob oo League Cup wax uma soo bixinay, bas uma soo bixinay, shidaal uguma shubayo micnaha. Marka halkaas jalmad si dirtii ka yeela, iska tiiriya guriga magaalkiina gala gala ama baskiina usoo baxsada. Waa mara dhaco nin magaalkaas hadda waxa magaalkaas sabtida meesha lagu gaaro waxaaba laga yaabaa saddex koob in lagu wareejiyo aa laga yaabaa, oo Man City Champions kusoo dhamaystirtaa laga yaaba magaalada Manchester ee hal magaalo wada joogtaane. Marka waxaa idin dhaantay xishooda, koobkaas dhinac isaga khariya, saasaa idin roon. Koobkanaad bas soo bixinay, isbuuca dambe waxaa laga yaabaa in saddex bas loo soo bixiyo. Iska qarya kuroonka Manchester kan bas gaasna basin ha ugu shubin, iska guriga ku tuur. Calaa xaal saas weeyaan runtii. Waa kaayo kolley waxa weeyaan Manchesterna hadday City saddexleydaas koo magaalada Manchester isbuuc dambe kula dabaaldegtana oo reer Man City ay ku dabaaldegaana, maynu nafteeda ha eedo, cidna ma eedeyso. Ma dhihi karaan Inter waad nagu deyseen Man City yaaqay. Hadda waa kaas rikoorkiina la bareejiyay. Hadda sanadkan Man City rikoorkii waxay soo bareejisay United Ferguson oo 3 sano xiriir la qaaday Premier League. Man United baa samaysay Premier League waqtigiisa, waa la bareejiyay rikoorkaas. Imikuna haddii Sabtida Champions League ay qaadaan, haddana rikoorka laga bareejin oo ah In Man City ay noqonayso kooxdii labaad taariikhda Ingiriiska soo martay saddex leeg koob isku qaada kadib Man United bay noqon doontaa. Marka Man United hadday isbuuca dambe oyso oo Inter koobka laga qaado, nafteeda ha ayso, ha eedo. Maxaa yeele waxa aad qabsan weysaa ku qabana, adigii waa iska celi weysa Man City. Marka Inter marka daba dhegay, Inter waa dadaala, Italian waa Man City, way garaaci karaan, way ka qaadi karaan koobka, iyana waa laga qaadi karaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddii Inter laga qaado koobku, naftaada eed adaa jibaalkaaga fala waayey, miyaa kuu falaa? Cid kale ma barya micnaa ay cil leedahay. Gambar anigana maa leedahay gambar adiga wax ku qabsan weysa, ma aad usbuuc dambe dhiganay gambar adaa galabta wax ku qabsan weysay adoo Man United taageeraya, aa nimanka yacyac ish ku dhihi weysay. Isbuuc dambe waa dhiganaya, ogahay maba joogsanaysidee. Hadduu kuula gudoomo gambarkaas, naftaada la eed. Maxaa yeelay maanta waa idinka iska celi waaya, nimanka idinka cesho waayaba, yaa idin celina? Marka nin jibaalkiisa fali waaya u falaa, cidna ma falayso. Calaa ayi xaal, marka Pep hor Guardiola hore uu saddex leeg koob soo qaaday, iminkuna saddex leeg koob ayuu ku dhaweeyay. Waqtigii Barcelona buu soo qaaday, iminkuna City buu ku sameynaya. Ninkaan nin weyn weeyaano. Waqtigiisa Bayern Munich saddex leey horyaal buu isku xigu qaaday, waqtigiisa Barca saddex leey horyaal isku xigu qaaday, waqtigiisa Man City saas uu qaaday, waqtigiisa Barca saddex leey Champions isku saddex leey buu qaaday oo hal sano gudaheed. Iminkuna City u socdaayo. Ninkan marka waa nin aan caadi ahayn. Marka waxa weeyaan Beckham xataa galabta waa yaabay, Ferguson waa yaawi, magaalka marna laga qabsaday uu leeyahay. Magaalka goor la qabsaday 10 sanaad jiiftine, 10 sana intaad jiiftiin nimankan yaa waxay ku guuleysteen. Kii Pellegrini marka lagu daro lix horyaal ay ku guuleysteen. Kii Mancini idinka ka dambeeyay, ma ogtahay, iyo adduunyo kale la isku dhadhaqday, waa jiftiin. Calaa xaal, Rashfordna wuxuu u muuqdaa inuu nina serious aan lahayn. Canuga maanta dhan waxaad leedahay gadaal maxaa ka jiidaad leedahay, cunuga sana loo socdaa, isqaaqaad, mutakabirnimo, wuu Ronaldaynayaa. Ronaldo maa kabtiis ku galay adeer. Ronaldo cunuga wax Ingiriis waxaa tahay food dheer tahay oo League Cup iyo Carling Cup le qaaday, Carling Cup waxaad le qaaday iyo Europa League, wax noocaas daba ordi jirtay. Ma Cristiano Ronaldo kabtiisa ku galaysa? Ninkaas nin adduunyo dhaqda weeyaane. War waxaan ka hadlaysaa ninka adduunka ugu goolasha bad baad ka hadlaysaa, 820 meel gool ugu tiirsan tahay oo adduunyo baldoor xaabsaday. Markaas uu cunugaas isku taagtaagaan oo maanta waxaad leedahay ninka waa Ronaldayna, micnaa kab weyn uu gashanaya. War cunugan kabtiisa lambar 3 le waa lambar 7 le waa, ninkaas boqolka wato isku dayaya. Calaa iyo xaal, nimankii marka istaagtaaga adduunyo ka qaadaya. Waraa nimankii waa kaayo, nimankii koobkii la guddoonsiinaya. Reer Man City waa kaayo, waqti fiican bay habeenka ku jiraan. Waxa weeyaan goolka ugu dhaqsiyaha badnaa buu ahaa FA Cup ever laga dhaliyay, 13 ilbiriqsi. Gundogan hoodi hoodi man reer Manchester gambar ku fadhiya, ha ha ma galabta waa tumayna igoo dhaaya loogu shubay, macnaa arseehane ma seeha ma jirtay, waa lagu bilaabay goolke. Wuxuu ahaa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa. Louis Saha baa haystay rikoorkan 5 ilbiriqsi ku dhaliyay koor, laakiin kan baaba dhaafay oo FA Cup ninka ugu dhaqsiyaha badnaa gool noqday oo 13 ilbiriqsi buu ku dhaliyay. Runtii Gundogan wuxuu isku bedelay leeyahay baryahan Zidane berigiisii yaa isku bedelaya. Gundogan waxa lagu leeyahay runtii baryahan wuxuu isku bedel leeyahay Zidane berigiisii soo baxay, isku bedelay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Yacni markay City u baahan tahay isagaa soo baxayaba oo kooxdii caawinayaba. Yacni ninkan waxay ku leeyihiin Zidane markuu soo baxayay ma la iska celi karin, isagoo weyn xataa la iska celi waayay Zidane. Gundogan wuxuu isku bedelay ayaanta markuu xilli ciyaareedka markuu dhamaan rababa seasonkan Zidane aabal noqday, macnaha Zidane beriguu soo baxay aabal noqday macnaha. Waliba ninkan wuu baxa Arlan, ninkan wuu socdaa. Pep Guardiola ninkan iska ceshatido. Kevin De Bruyne waa libaax, gool wuu dhalina, waa caawina, laakiin ninkan waa ku dhalina isaga kabiir waa ninkan, waa laacib camaamadiisaan la haysan karin, waa ciyaartooy aanan mataqaanaa runtii ammaantii iyo mudnaantii uu lahaa aanu ka helin ciyaartooygan islaamka ah. Waa ninka aan mudnaantii uu lahaa Bruno ka lahaa aanu helin weeyaan Ilkay Gundogan. Marka nin caadi oo Zidane isku bedelay leeyihiin falanqeeyaasha, sida raggii maanta ciyaaruhu falanqeynayo dhan aad bay kaga yaabeen ninkayo uu ku jiray ninkii Arsenal u ciyaari jiray Kieran Gibbs, sidaa buu leeyahay runtii. Midda kale, waa markii ugu horeysay FA Cup finalka historiga ayaa xataa laba kabtan maalinta kusoo bilowda ay labaduba gool ka dhaliyaan, min Bruno iyo ninka kan. Waxayse ahayd maalinka mar kale oo seasonkan ay dhacday in uu khadkiisa dhexe kusoo bilaabo Ten Hag, Casemiro, Eriksen, Fernandes iyo Fred. Ya seasonka markuu kusoo bilaabo hadda kahor wuxuu ku garaacay Man City seasonkan bilowgiisii 2-1 ku garaacay Man City. Maantana wax ka qabo isdhaha kuwan, waxaa la yidhi Fred oo kugu yaryahay, Fred yaala keenso, waa lagu garaacay qoligii. Marka wuxuu rashaxda hadda kahor ku garaacay, wuxuu yiri kuwa dhexda u buuxu isiri yaa nimankan balaayo weeyaane. Waliba tan iyo 2005-tii labadan team caadi maaha, laakiin ya mid kasta wuxuu kala gaarayay maanta ka hor sagaal guul buu kala gaarayay, laakiin marka maanta lagu daray City baa hadda guuluhu sii badnaatay. Ogowna Bruno Fernandes penalty ku karin nimankan wuxuu ahaa goolka ugu seasonkan laga dhali ugu horreeyay Man City laga dhali runtii FA Cup ka dhan si uu bilowday. Waxaana ahayd Man City kooxdii ugu horreysay FA Cup finalkiisa gaartay iyadoo aan gool laga dhalin tan iyo 1966. Waxay bareen rikoorka inay ku guuleystaan iyagoon baa laga dhalin. Ya cala ayi xaal, waxa weeyaan Man United maanta markii 20aad buu ahaa FA Cup finalkiisa imaanayaan, 12 jeer u qaadeen. Man City markii 11aad bay maanta u ahayd runtii.
Markii tobaad bay imin ku guuleysteen runtii. Taariikhda guusha ciyaartan 78 Man United baa adkaatay, 53 Man bareja la galay, 59 Man City baa adkaatay dhanka guulaha. Xataa ciyaarta waxaa daawanayay Timber oo Wembley jooga, waa nin Man United dooni jirtay runtii. Ya mar kale ayay isku dayi karaan kolba. Ya Man United koobkan waxaa ugu dambeysay 2006-dii. Raggii markaa ka dambeey, waxaa ka dambeeyay ragga berigaa la qaaday Man United, Martial iyo Rashford iyo De Gea iyo ayaa ka dambeeyay runtii, oo intii kaloo dhanba waa kala tageen runtii, iyo Rush iyo Waka. Calay xal City waxay goolku Gundogan u ahaa u dhaliyay goolkii 150aad siisa ka dhalinayeen. 150 gool bay City kan u marayaan. Nimankan waa mucjiso ka warniyow aan cimamadooda haysan karin. Waa ka City cimaamada lagu tuurayo oo la abaalmarinayo runtii. Waxa weeyaan nimankan kubaddii cagta Ingiriiska ah waa qabsadeen daacadii, hadda waxay u socdaan caalamkii oo dhan inay maamulaan. Pep Guardiola iminku koobka yaryarowga waa ku guuleysanayay runtii, koox walba uu soo maamulay runtii. Ya koob u weyn fiir hadda Del Rey oo kale uu ku guuleystay 9-ka iyo 12-dii, Bokolka kale 14 lixdii ku guuleystay. Koobka u weyn wadamada laga dhigo marka horyaalka laga tago wuu ku guuleystay Pep Guardiola. Man City waa markii labaad uu qaadayo FA Cup-ka weeyaan. Boka laba jeer uu usoo qaaday Munchen, Del Reyna wuxuu qaaday Barca laba jeer. Marka koobka weyn ninkan gacantuu ku dhigaya. Pep Guardiola iminku wuxuu ku guuleysanayaa xataa 10 final oo koobka domestic cup loo yaqaan, waa koobka wadanka laga dhigo oo horyaalka aan hayn, sida Liga iyo Coppa Italia iyo FA Cup, wax noocaasa la yidhahdaa. Yaa 10 koob ayuu ka haystaa koobkaas. Marka ninkan inaba caadi ma halka macalin ee koobkaas ku garaacay isaga waa un Jose Mourinho baa ku garaacay runtii. Ya calaa iyo xaal ninkan waa maalin uu shuqulaynayo oo uu Pep Guardiola uu dabaaldegayo weeyaan runtii. City laba hadda labadeedu way qabsatay, mid kale ayay hadda rajeynayaan runtii, hal unba u harsan Pep Guardiola. Tani markuu Guardiola Man City la wareegana wuxuu la qaaday shan jeer Premier League, afar jeer Liga Cup, laba FA Cup iyo laba Community Shield. Ya Community Shieldigu waa waryakan, waa goodkii managerada runtii. Maalmahan ninkan ya haba iska jiifta asaga garoonka ha iska baraaqsado, lugaha saan ha udhax saa lugaha yeela jijiifto asaga, laakiin goat waa oo aanan cimaamadiisa la haysan karin weeyaan ninka kaayo. Cala iyo xaal City waa kaayo. Ya Sabti baan sugnaa insha Allah isbuuca dambe runtii haddii City ay dhammaystiran doontay, haddii kaleba waa kaayo la abaalmarinaya ciyaartoogoodu. Marka caawa aan ooye albaabkii xeraacidihii reer Manchester hayo wariyay jelmadaas iska kaaya, maxaa yeelay magaalada Manchester laba koob ama saddex koob ayaa lagu dabaaldegi doonaa isbuuca soo aadane. Inaad meel ku kahaysaan baa ron. Waa ka calay xal warkan waxaa habeen kamid a Ancelotti wuxuu ka hadlay arrinka Benzema. Wuxuu yiri Benzema la joogaya halkan buuna ku duqoobaya, heshiis buuna kula jiraa, shak kama qabo, macnaha meel uma socdo weeyaan. Isaga iska hadlay, wuxuu yiri shak kuma jiro, anigu Madrid baan joogayaa. Ya wuxuu ka hadlay Harry Kane, waa ciyaartoy fiican buu isaga Madrid Harry Kane buu doonaya hadduu ka baxo kooxdu, waa ciyaartoy tam ka tirsan ixtiraamaya wuri. Ya laakiin xagada waxaan sheegayaa Madrid koox tartanta oo dagaalanta inay noqon doonto. Asensio wuu ka tagay Madrid, waa la xaqiijiyay. PSG inuu ku dhow yahay, waa ninka lasoo qaaday kooxdanu Champions League saddex jeer iyo Club World Cup iyo La Liga saddex jeer iyo koob badan buu kooxda la qaaday runtii. Laakiin ma ilaabi karta sidoo kale Barca gabdhahooda inay ku guuleysteen koobka Champions League maalin laba gool looga hormaray, intay bareejeeyeen bay saddex ku bedeleen. Waa markii labaad isku xiga sanadka isku sanad isku xiga ku guuleysanaya weeyaan koobka ayo Barca ina caadi maaha gabdho. War ayaanta raggii waa la waayo, gabdhihii baa kacsan. Waa AC Milan wuu ka tagaya markuu xagan dhamaado, waa la xaqiijiyay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.